Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Way saamaleeleysaa Villa Soomaaliya. Cawada waxba laysuma reebanin, wixii dhacay baan kuu sheegayaa, sida hadda wacyiga uu yahay aan kuu sheegayaa. Master Mahad Salaad, waxaan jecelahay inaad ifiirsatid. Macawuus ayaa la soo gashay, shaati iyo cimaamad iyo laptop adoo gacanta ku haya Villa Soomaaliya. Hadda aan idinla hadlaayo waxaad fadhidaan dabaqa kore, qeybta labaad, shirarka qaaska ah Villa Soomaaliya. Waxaa fadhiya wasiirka waxbarashada Faarax Cabduqaadir, waxaa fadhiya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa fadhiya Fiqi wasiirka arrimaha gudaha, waxaa fadhiya Mahad Salaad, waxaa fadhiya la taliyaha amniga madaxtooyada, waxaa fadhiya taliyaha madaxtooyada, waxaa fadhiya uqaabilsanaha warfaafinta madaxtooyada. Dhammaantiin, Abshir Bukhaari, kulligiin waa fadhidaan. Waxaa idinku soo biiray maanta yimaaday Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo dibadda ku maqnaa, ahna gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku maqnaa Qatar, lacag buuna keenay maantay caawa Villa Soomaaliya. Haddaba shirka hadduu socdaa, waxyar ka hor kafee baa la idin geeyey oo la idin keenay. Waxaa shirka kusoo biiray daqiiqada ka hor ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa soo galay waxyar ka hor inta aynan live-ka soo gelin, daqiiqada ka hor buu soo galay. Waa fadhidaan kulligiin. Maxaa ka shiraysaan? Haddaan kuu sheegayaa. Laba qodob ayaa ka shiraysaan. Qodobka koowaad waxaa weeye sidii warbaahinta, saddexda warbaahin, sidii aada uga saari lahaydeen Villa Soomaaliya tan aad la wareersan tihiin, siiba Mahad Salaad dhiigkarka uugu dhacay iyo Fiqi. Taas weeye. Labaad u kala jabsan tihiin, labada qaybood aad u kala jaban tihiin. Qayb leh dadka mucaaradka dowladda ku ah ha lala heshiiyo, xal kale ma leh, iyo qayb leh Fiqi iyo Mahad Salaad waxba lala heshiin maayo, annagaaba sirdoon ah, macnihii waxaan rabnaan samaynaynaa. Sidaasaa isku haysaan. Fadhiga waxaa idinku weliya taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed Mudane Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, wuu fadhiyaa isaguna, uma aydan kala kicin. Shirar badanna way dhaceen. Haddaba saddex baad tilmaanteen, saddex warbaahin ayaa tilmaanteen. Mid wuu iga maqan yahaa weli, midi waa Gayland Media ninka wata, ninka ugu horeeyana waa macallinka lugeeya, kan hadda idinla hadlaaya oo live-ka ah. Foxka intaasuu saaran yahay oo aad u shiraysaan 72 saacadood ku dhowaad. Seen yeelnaa? Intaasaad ka shiraysaan. Qodobka labaad waxaa ka shiraysaan maanta waxaa isku dagaasheen saraakiishii baa isku dagaasheen madaxtooyada joogay, nabad sugiddii madaxtooye ka shaqaynaysay waa qaadeen, meesha aad geyseen lama oga. Haddana shaqaalihii baad cirbayseen, haddana saraakiishii joogtay Villa Soomaaliya ayaad ku muransantihiin. Hadda 42 sarkaal baad subaxii doonaysaan inaad, ma arkayse, koorsaan u diraynaa aad dhahdaan Villa Soomaaliya. 18 sarkaalna wasaaradda gaashaandhigga ha loo raro si aan meediyahan ula dagaalanno oo saddexdan warbaahin aan ula dagaalano. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi iyo, ma arkaysa, Aadan Madoobe iyo way idiin sheegeen qashinka aa wadataan ayaa sirta gudbiya iyo Xasanow idinkaa gudbiya, adinka farafiiq fiiq ayaa dhexdiinu ka dhacay.
Dumiyahe meesha dumiya. Saddexdii maalmood waxa weeye maalintii saddexaad waay hadda 6 saacadood way dhaaftay. Soomaaliyana waa 8 saacadood, 8 saac iyo 38 daqiiqo waay markaan warkaan soo tabinayo hadda life waay haddaa fadhidaan. Marka dowladdii dhammayd waxay ka shiraysaa saddex warbaahin Villa Soomaaliya seen uga saarnaa. 4 sano sidaad xukun ku joogi doontaan su-aal baa ka taagan. Marka haddaa qalabka soo saari kardhaan, haddii macnihii xasharaadka oo dhan aad soo baabi'in kartaan, yaa aragaane ama shaqaalo buriya ama nabad sugid buriya ama saraakiil buriya ama askar buriya, adinka armaa isburinaysaan? Adinka ma isburinaysaan? Banaanka markaad joogtaan annaga banaankaan joognaa, haddaad soo gashaan annagana waa ku dhex jirnaa. This is it. Haddaba labadaas ajande ayaa ka doodaysaan hadda. Qodobkaa isaga ah xaqiiqo waay. Shir baa dhacay kale 4 saacadood waxaa wada shiray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen iyo xildhibaanada Soronsoor uu ku jiro. Shir bay qaateen 4 saacadood ayay kor howlka buruufyada buruufka ka samaysan ayay ku shiraayeen, kan hadda ay fadhiyaan Mahad Salaad iyo 4ta saacadood waxba la iskulama reeban. Caawa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle waxay ku dhaheen ciidamadan Eritrea oo hadda la keenay, saaxiibow, annaga inaad noo adeegsatid ma rabtaa? Annagoo ah qowmiyadda Mayland, annaga inaad nagu qabsatid miyaad doonaysaa? Maya, aniga waxaas kuma shaqo jiruu yidhi. Midaan kuu sheegaynaa baa la yidhi. Marka annaga gobolkan Hawiyaan kula dagaalanay, dadka aa ka dhalatay Xasanow, Digil iyo Miriflandna la dhahaa, RRA baan samaysanay markayna lagu soo duulay. Haddii jabhadnimo iyo qabiilnimo aa ku timaadidna waa iska kaa celinaynaa. Haddii dowladnimo aa ku timaadidna, shaati dowladeed haddaad soo qaadatidna, waa iska kaa celinaynaa. Ha ku soo riyoonin, hana isku soo dayin, ceeb iyo jab baa ka soo qaadaysaa, waa diyaarsannahay. Xasan saasaa lagu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: walaalayaalow, dadka ha igu dirina, statekiina uma soo socdo, ciidankan aniga ma amraayo, statekana anigu waxaan uga dambeeyaa madaxweynaha, caasimaddana guddoonka baarlamaanka. Faragelin waa daayay. Waxaa lagu yidhi Mahad Salaad ciidamo in uu keeno Mayland meelaha macnihii juqjuqeeyo, sidaasaa macnihii nagu maqaal ah. Mahad Salaadna adaa magacaabay, ma sidaasaa doonaysaa inay sii shaqayso? Wuxuu yidhi waxaasi wax dhacaya maahan, wax dhici karana maahan, way isku dhammaatay. Digil iyo Miriflow, walaalayaalow, dadka ha igu kicinina, ha igu dirina, waa idin nabadgeliyey, bannaankaasaan idinka maray. Sida ah Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Soronsoor waxba la isuma reebanin, iyo Aadan Madoobe runtaa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi gogosha inaad timaadaa rabtay, laakiin adiga see damacsan tahay 5ta bisha? Wuxuu yidhi aniga walaalayaalow Aadan Madoobaan uga dambeeyaa, isagaa macnihii soo qoray warqadda, siduu isagu yeelo uma daba maraayo, bannaankaasaan ka jooga. Aadan Madoobe wuxuu yidhi macnihii guddiga hadda dhisan waxaa lagu darayaa afar kale oo Digil iyo Mirifle ah. Waxaa ku jira laba nin hadda, midi ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha oo Daarood oo Ogaadeen ah, iyo mid Abgaal la dhashay aan Abgaal ahayn oo la yidhahdo Yuusuf Baadiyow.
Macnihi waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Baadiyow oo isaguna xafiiska madaxweynaha ka socda. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud anigu cagtayda ma soo dhigaayuu yidhi. Digil iyo Mirifle, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobaan uga dambeeya, wixiina saa rabtiin u heshiiya. Waan arkaa dal iyo dibad Lafta Gareen in la taageersan yahay, dadkiisa isku duuban yihiin. Aniga meeshaas far igama bannaana, hadal igama bannaana. Deegaanadana marka la xoreynaayo, stateka madaxweynihiisi ayaa looga dambeeyaa. Hadduu kaalmo u baahdo, haddii uusan u baahanin, maxnihii stateka ay qusaysaa. Aniga in la inabadgeliyo ayaan doonayaa, dadkana aan la igu dirin, ma arkayse, macnihii aan la ila dagaalamin. Cawada sida waxba laysuma reeban, saasay kusoo dhammaatay. Waxaana uu soo saxiixay oo la kala sixday warqad xoreynta markay bilaabato gobolkaasi wax xaqa uu ku leeyahay hubka iyo rasaasta in gacanta loo gelinayo. Hadday dad haystaanna, dad iyagu askar ka dhiganayaan. Hadday dowladda ciidan uga baahdaanna, ciidanka la siinaayo, iyaga amraayo meeshay rabaan u dagaalgelinayo stateka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Digil iyo Mirifle cawada sidaasay kusoo kala tageen, waxba laysuma reeban. Waxaan rabaa inaan u noqdo haddana 2 saacadood, 4 saac, 2 saacay galeen, 8-dii waxay ka soo baxeen, ma arkayse, 6 saac ay soo kala tageen. Haddana Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh ku dhowaad 2 saacadood bay keligood isla fadhiyeen. Dood baa dhacday kursigii Fahad Yaasiin oo tirsigiisu ahaa 086 0686 ayaa la isku dagaalay. Xasan Sheekh Maxamuud niman baa gadaal ka soo riixaya. Guddigii maanta uu magacaabay ra-iisul wasaaraha, kursiga Fahad Yaasiinna in lagu daro, doorashadiisi dib loogu noqdo bay doonayaan Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Damulqushaash. Maha Xasanna gadaal kuwaasaa ka soo riixaya. Xasan ina ma dhihi karo haa maya, intaba go-aan male isaga. Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Madaxweyne, kursigan Fahad Yaasiin sharcigi uu ku dooran yahay, ma lagu noqonaayo. Kursigan kursi lagu noqon kara ma ahan. Sida aan anigu ku dooranahay, adigana aan kugu dooranay wey oo kale. Haddii kursigan wax kama jiraan laga dhigo, annagaa dhaawacna gaaraya, adiga madaxweyne ma ahaanaysid, because isku siyaa loo doortay kaygii iyo kaas. Marka kursigaas kuwa lagu noqonaayo yuusan ka mid ahaanin, hindisahaasna halayska dhaafo." Aadan Madoobe saasuu yidhi. Waxaa ku taageeray Sacdiya oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah. Iyadana waxay tiri: "Maba laga doodi karo kursiga Fahad Yaasiin." Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, isagana wuxuu yidhi: "Kursigaasi wuu dooran yahay, waa sharci." Saddexda guddoomiye isku wadday mareen kursiga Fahad Yaasiin. Xasan Sheekh Maxamuudna macnihii gadaal baa laga haystaa, ha lagu celiyo. Horta kursigaasi murankiisii 2 saacadood uu qaatay caawa Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya. Waxaa loo ballamay beritoole in loo fadhiisto oo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, guddoonka baarlamaanka iyo guddoomiyaasha kale in ay kursigaasi ka hadlaan oo kuwa doorashada lagu noqonayo aanu ka mid noqon karin, iyo Damuljadiid oo tijaabinaysa ha lagu noqdo. Haddaba doodda Villa Soomaaliya taalla oo kale, Xasan Sheekh Maxamuud intii la fadhiyey oo Digil iyo Mirifle iyo isagu ay wada fadhiyeen, wuxuu yidhi: "Lafta Gareenow, ninka macallinka lugeeya la leeyahay oo 24 saacadood macnihii baraha bulshada fadhiya oo aan ka noolaan weynay oo aan ka nasan weynay, neefta nagu dhejiyey, ninkaasi waa Raxaweyn yuu ka yahay." Xasan saasuu yidhi. Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Ninkaasi Raxaweyn cidduu ka yahay ma garanaayo." Waana runtiisba haddee. Lafta Gareen, ma arkayse, weligay ilama soo hadlin aniga, anigana weligay lama hadlin, wallaahi ah. Marka aniga ma ogi yidhi cidduu ka yahay.
Aadan Soronsoor baa isagana waxaa lagu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku yidhi, war ninkan Raxaweyn yuu ka yahay? Wuxuu yidhi, madaxweyne, isagoo qaylinaya ayaan baraha bulshada ka aragnaa, sida aad u aragtaan u aragnaa, ma naqaano annaga ninkaas Raxweyn cidda uu ka yahay, laakiin waa nin Raxweyna, waa nin Digil Miriflaha Maylana, isagaa afkiis ka sheegaya inuu Raxweyn yahay. Horta jawaabtii Xasan Sheekh Maxamuud laga siiyey macallinka lugeeyana taasay ahayd. Hadda saacaddan la joogo oo 3dii habeennimo ay ku dhowdahay Soomaaliya, salaada subax ay dhowdahay, waxaa laga shirayaa macallinka lugeeya iyo Gaylan Media iyo media kale. Saddexdaas media ayaa laga shirayaa, ayaa laga hadlayaa hadda dowladda oo dhan. Maantay doodaa dhacay. Marka doodaha dhacay waxaa weeye, waxay soo jeediyeen Xasan Sheekh Maxamuud, Abshir Bukhaari, xaaska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiim badan, waxay soo jeediyeen, nimayow maquunin wax kuma shaqayso dowladdan, cid walboo mucaarad ku ah in la maquuniyo ma ahan, way kasii dari doontaa, ciidamadan naga hor imaanaya, shacabkanna diidan way naga sii hor imaanayaan. Niyow dowladdan curdan waaye, qof walba oo mucaarad ku ah ha lala heshiiyo, ha lala macnii shaqeeyo, war dowladdu waa dowladda, dalku waa dalka, ha la yidhaahdo. Laakiin haddii aan isku dirno shacabka Soomaaliyeed, maquunin haddaan samayno oo aan isku dirno ciidamada, oo aan isku dirno shaqaalaha dowladda, oo aan isku dirno wasiirada, wiswis iyo tuhun macnihii maanta o dhan haddaan ku jirno, marka ugu dambaysa dhiikaraan qaadaynaa annagoo dawaqsan hiigsigii siyaasadeenna meeshaan ka shaqayn lahayn, yaa kursigana waa nalaga tuuri, annagoo waxba aanan haynin, ceebaysan, shacabkan aynan naceen, ayaan villadan ka carari doonaa, xabadaan nalooga saari doonaa marka ugu dambaysa. Joojiya, saasay ku taliyeen. Waaya, Mahad Salaad iyo Fiqi waxay dhaheen, maya, shacab ma la tuugaayo, saraakiil ma la tuugaayo, ciidan ma la tuugaayo, wax la tuugaayo Soomaaliyeed ma jirto. Dowladda annagaa iska leh, waa dowladdeenna, annagaa sirdoonkii fadhina. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii villadan waa sifaynaynaa, waana ka saaraynaa warbaahinta iyo inta la shaqaysa. Laptop uu soo qaatay Mahad Salaad, wixii madaxtooyada joogay kaalayuu yidhi, saraakiil iyo shaqaale kulli. Wuxuu yidhi, nin walba waxaan u baahanahay telefoonkiisii lambarka WhatsAppka ugu samaysan. Nin walba iyo gabar walba oo madaxtooyada joogta, lambarkaaga qor oo WhatsAppka kugu samaysan. WhatsAppka ya lambarka WhatsAppka adig kugu samaysan soo qor. Qof walba waxaa laga qoray madaxtooyada jooga saacadihii ugu dambeeyey lambarkiisi. Mahad Salaad combyuutarkiisuu gashaday lambarka WhatsAppka ugu samaysan. Kan aan lahaynna, ilan qaar baa reer baadiye ah oo macnihii aan haysan smartphone oo ka shaqeeya madaxtooyada ama ilaaliya, kan aan lahaynna lambarkaaga qoraa la yidhi, kan telefonkaaga ma leeyahy WhatsApp? Dhag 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 dhag, mayo, WhatsApp ma le. Dowladdii dadkii la shaqaynayay, wasaarado, shaqaale, kulli sidaas u kala shakiyey. Bal adi maxaa ku tilmaami lahayd? Waayahay, dadkii waa laga wada qoray, nin walba lambarkiisaa laga qoray iyo gabar walba iyo WhatsAppkeeda waa la seefgareeyey. Haddaba nabad sugiddii madaxtooyada joogtay waa lala booday, meesha ay jiraan lama garanayo. Miidiyaha saddexaad iyaga xataa way soo saari la'yihiin. Miidiya saddexaadaa jira, waxay dhaheen labadan macnihii toosaan u aragnaa wejiyadooda ama codadkooda, laakiin miidiya saddexaadaa jira sirtiina soo tuuraysa. Aniga taasi waa ku wareersanaya, iyaga xataa way ku wareersan yihin. Media kaleo waxaa jirta oo muuqaal aan soo daynin, laakiin sirtii oo sideedaa macnihi baraha bulshada soo dhigta, madaxtooyada wixii ka dhacay sideeda usoo dhigta, tii way ku wareersan yihin. Saddexdan waa inaan keennaa ay dhin. Marka Macallinka lugeeya ayaana hee ugu horeeya. Waa inaan helnaa, si kale ma leh. Way isku dhex qasmeen nimankii xaajadooda. Horta Villa Soomaaliya ani ma ogi middaas. Iyaga xataa media hebel miya ma dhihi karaan ilaa iyo hadda. Waa media wareega guurguuro waayo saan u malaynayo, saan ani ma ogi. Laakiin kan saddexaad sirtiina wuu sheegi, mana la yaqaano. Ma madaxtooyadu ag joogaa ka warka akrinaya? Ma Yurubuu jiraa? Ma Afrikuu jiraa? Ma Aasiya? Way ku wareereen. Waxay dhaheen nimankan waaba u jeednaa. Macallinka lugay waa kan 24/7 life u fadhiya, kan ugu daranna waa isagay dhaheen. Midna codaduu soo dhigaa Gayland Media midkay dhahaan. Kan kale marka way wareersan yihin. Ani ma ogi nafsadaydi, laakiin ma og tahay taleefanka gudaha waa la dhegaysan karaa lenlen markaa ka wacdid, taleefanka caadiga markaad dhegaysatid. Hadda mid hooyadiisu Abgaal tahay, aabbihiisana shiiqaal u yahay, ayay 4 saacoo habeennimo la boodeen oo sarkaal ah. Waxay dhaheen codkiisii isagoo Gayland Media cod u gudbinaya aan Hormuud ka soo helnay, saasay dhaheen. Waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Dheere, aabbihiisu waa shiiqaal, hooyadiisana waa Abgaal, waana kabtan buuxa oo sarkaal ah. Codkiisa waxaan ka soo helnay, ay dhaheen, shirkadda Hormuud, isagoo oo cod u gudbinaya, war u gudbinaya Gayland Media, madaxtooyada ka shaqeeya, saasay dhaheen. Hormuud waa tee waay. Haddaba isku soo wada duub, xaalka madaxtooyada meeshaasuu marayaa. Shirka ay galeen maanta oo dhan, bows intay qaataan shir kale ay galaayeen maanta oo dhan, maanta oo dhan. Aniga len shaqaan leeyahay, maanta oo dhan ma fadhiye meel. Dadku waxay i malayaan Facebookan tirada badan inaan mashaqaysta ahay, ilan caruuraan korsadaa, waa shaqaystaa nafsadaydi. Macnihii waxay ka shiraayeen sideen saddexdan miidiya ilaa iyo shalay ilaa iyo daraad saasay ka shiraayeen. Hadda waxaa fadhiya Biixiyaa loo yeera haddaayay taliyaha ciidamada lugta, saraakiisha sidii laga yeeli lahaa iyo ciidamada madaxtooyada, macnihii kunka iyo dhoorka. Waxaa ma arkaysa macnihii loo yeeray Odowaa Yuusuf Raage. Biixi hadda shirka ma fadhiyo, Odowaa wuu fadhiyaa. Hadda waxaa fadhiya Mahad Salaadaa fadhiya, waxaa fadhiya Fiqiyaa fadhiya, waxaa fadhiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabaqa labaad hadda life. Hadda waxaa fadhiya wasiirka waxbarashada Faarax Cabduqaadir. Hadda waxaa fadhiya wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad oo Qadar ka yimaaday oo lacag keenay hadda, maanta soo galay, lacag badan uu keenay. Hadda waxaa fadhiya ninka la yidhaahdo taliyaha madaxtooyada. Hadda waxaa fadhiya la taliyaha amniga. Hadda waxaa fadhiya Waarikow oo markaan lifeka soo galay waxyar ka hor ra-iisul wasaaraha isaguna soo galay. Intaasi waxay ka shiraayaan macallinka lugeeya sidii madaxtooyada looga saari lahaa iyo Gaylan Media iyo idaacad kale. Welibana macallinka lugeeyaa noogu daran tacabka meeshaasu taagay. Waa dowladda xoreynta laga sugaayo. Saacaddaasi la joogo waa 3:04 dhiman. San yeelnaa xaalka meeshaasi ayuu marayaa. Barrey bartii bay fadhidaa, bartii bay fadhiday. Anigiina waa soo taaganahay, iyagiina way daalayihin. Mahad Salaad intuu wareeray xataa surwaal wuu ku imaan waayey caawa, macawus iyo shaati iyo cimaamad inta uu soo saartay labtobku gacan isagoo wareersan uu soo galay madaxtooyada, because 72 saacadood uu ballan qaaday. Xasan Sheikh wuxuu u ballan qaaday 3 maalmood iyo 3 habeen in ay ka saarayaan idaacadahan Villa Soomaaliya. Saddexdii maalmood iyo saddexdii habeen shalay way baxday, ku darmaantay, maalinaa dhiman. Haddii maalintaasi ay dhammaato, waxaa weeye hadda xilka inay dhigaan waayo.
Laakiin saddexdii maalmood gudahoodaan ka hadlaynaa. Nabad sugid wax ma reebin, dadkii way kala direen, lambaradii halhalay u qorteen. Hadda ma fahmaysaa? Saasay tahay macnihi waa taagana annaga, waa soo taagana, anigiina waa soo taaganahay. Waxay dhaheen annagu saddexdan miidiya haddaynan aamusinin dowladdeenna ma shaqaynayso. Nimankan marka dowladnimo ma u socdaan? Su-aalaan ku weydiiyey, maba shaqaynaysa dowladdeena ka kac waayo, wax kama jiraan waayo. Hadda marka waxay ka doodayaan waxay tahay, war dadkan ma la heshiinaa iyo maya? Qof walbo aan ka shakino oo aan uga shakino waan la dagaalamaynaa miidiyahan. Iyagiyaa marka isdagaashan hadda. Shalay way isdagaashanaayeen, maanta way isdagaashanaayeen, cawadana dagaalkaasay u fadhiyaan. War heedhe, dadkan oo dhan lama qasbi karo, dadkan oo dhan lama sandullayn karo. War aan la heshiino iyo maya, waan sandullaynaynaa. Maya, maya, xaalka meeshaasuu maraya. Dabaqa labaaday hadda fadhiyaan now. Dowladdii waa taas. Digil iyo Miriflana waxba uma reeban. Xasan Sheekh Maxamuud runtay u sheegeen, they have told the reality. Haddii hawiyenimo aad rabtid inaad nagu qabsatid, aad nagu soo duushid, Hawiye waan iska celinaynaa. Lafta Gareenaa yidhi, Soronsooraa yidhi, Hawiye horaan ula dagaalanay, waan isdagaal naqaanaa. Waa madaxtooyada gudaheeda. Xasanow, haddii aad isku daydid inaad cimaamad noo soo qaadatid ama aad ma arkaysa macnihii aad mooryaan aad soo diri maagtid, sheekadaasi ma jirtee. Annagu markaasi RRA baan nahay. Haddii aad ku soo socotid dowladnimo oo laakiin qabiilaysan, annaguna dowlad qabiilaysanaa nahay. Kaana waaban mayne, xabaddaan kugu lisaynaa. Statekeena haddii aad soo faragelisid, saasaa lagu dhahay Xasan. Shigshigid aan lahayn, gambasho aan lahayn, aanan sarrifaynin, salaatuleylka waqtigiisa la jooga, been aan idiin sheegaynin, sidaa runta waxba laysuma reeban caawa. Allahay ka alluu yidhi, statekaas farahan ka qaaday ee Digil iyo Miriflow dadka ha igu dirina walaalayaal. Nimanka meelahan maalgeliya oo macnihii lacagta dhiibana waan ogahay uu yidhi in niman inta fadhiya ay maalgeliyeen. Aniga hadda kadib albaabadeedu way ka xiran yihiin walaalayaalow. Dowladdan federaalka waxaa ugu weyn Aadan Madoobe, guddoonka baarlamanka ayaa wakiil idinka ah, statekana Lafta Gareena madaxweyne ka ah. Aniga banaankaasaan ka jooga. Dowladdaas Mayland wixii aan kala macaamilayo aniga Aadan Madoobaan u maraa federaalka, statekana Lafta Gareenaa jooga. Lafta Gareen haddaan u baahdo aan kala macaamilaa, laakiin qof kale uma daba mari doono. Mahad Salaadaana tegi karin, ciidamaan la geyn karin, macnihii cid ka hadli kartaa ma jiro. Masiirkiina ka tashada. Taakaa loo dhigay Xasan, taakaa loo dhigay, waa laga adkaaday. Laakiin Raxaweyn si kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii faragelin waa daaye u yidhaahdo, lama aamini karo. Waa in aad indhihiinu furtaan, isla markaana habeen iyo maalin heegan aad ku jirtaan, aada iska dhicisaan, u diyaar garowdaan mar walba in ay idinku soo maqan yihiin. Magaalada Muqdisho diyaarad baa soo degtay aada u weyn. Dabcan ciidamo inay waday waa lagu wadaa. Ciidamada nabad sugidda si waalan baa loo qorayaa. Habar Gidiri Abgaal ayaa loo badinayaa, waxaana loo wadaa Jabuuti. Waxaa ka aragtay meeshaasi Irir Samaale kaarkii ahaa in macnihii ciidan loo sameeyo. Sheekadii Ismaaciil Cumar Geelle gabadha uu u siiyey Saadaq John Xamarna uu yimaaday, macnihii in ciidamada dharcadka iyaga ay ku bataan, dadka hadhowdii ay jujuubaan, sida fikraddii Geello waaye. Geelle lacagta inta badan sirdoon oo ku dhiibaa si dadka loo handado, loo jaajuuso, xabsiya loogu guro. Haddaba marka Habargidiri Abgaal Jabuuti loo qaadayo keligood, macnihii nabad sugid lasoo baraayo oo la ciidamaynayo, Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo Dir iyo Beeshanaad soor keliya may cunayaan? Afkooda soor keliya maa loo dhambalay? Iyaguna ma sii tababaranayaan miya? Waay, Jabuuti hadday soo tababaraan, kuwana waxaa tababaraya Etoobiya. Hadha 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 hadha. Waa sidaasi. Ha, Jabuuti maa soo tababaraa? Eritrea aa ka weyn, Etoobiya ka weyn. Adig kuwaan haddii Jabuuti aa u dirtay oo aad rabtid inaad, ma arkaysa, Soomaali ku qabsatid, kuwaana ma fadhinayaan. Marka caruurahan idinka tiro badan, Daarood kale, Dir kale, Digil Miriflaha, beeshanaad, iyagana way tababaranayaan. Marka waxaa weeye waa la isu diyaarinayaa. Dalkan dagaal buu u socdaa sida aan qiyaasayo. Xasan Sheekh Maxamuud nimankii Digil iyo Mirifle la dhahay way iska celiyeen, aad bay isaga celiyeen, mana u jiifan doonaan. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo dowladdii Soomaaliyeed oo dhammayd 72 saacadood waxay shir u fadhidaa habeen iyo maalin sidii macallinka lugeeya warbaahinta looga saari lahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, nimanka tabcaan difficult ay noqdeen, difficult Soomaaliyay. Ani ilaa hadda Soomaaliya lacag ima siinin, laakiin sidaas ay tahay, Damujudiid haddaad la dagaashanaydeen, dagaalka ugu adag ninka ku qaaday mediaha lamber 1 anay ay tilmaameen. Difficult kaarto walbo ay dejiyaan, shirka iyagoo u fadhiyaan saas u sheega, way tabcaaneen. War yaa Ilaahay yaqaana ninkan yaa naga qabsaday hadda taagan yihin, yaa Ilaahay garanaya. Waayo Xasan Sheekh Maxamed caaw wuxuu toos u yidhi shalay, wuxuu yidhi ama daraad wuxuu yidhi, ninkan telefoonkiisa toos hala igu qoro, anaa toos ula hadlaayo. Gaylanna wasiiruu u diray, ani ma ogi in lala hadlay, anaa toos ula ninkaan mabal ii turjumaayuu yidhi, ninkaan Soomaali waayo, waa la hadlaa, maxaa jira, maxaan uga warwareegayaa macallinka lagu in toosaan ula lambarka la ii qoro. Mahad Salaad yidhi dhab may madaxweyne, may 3 beri nasiib annaga vilada ka saarayna. Caawana Xasan Sheekh Maxamuud shirkii Digil iyo Mirifle oo kaamil ah Mayland ay fadhiyeen, Lafta Gareen madaxweynaha Mayland wuxuu ku yidhi, iyadoo ajandahaba aan ku jirin macallinka lugeey, wuxuu yidhi macallinka lugeey raxweyn wuu yahay, Lafta Gareenow yuu ka yahay walaalow. Lafta Gareen wuxuu yidhi raxweyn wuxuu ka yahay moogi aniga, raxweyn cidda uu ka yahay ma garanaayuu yidhi macallinka lugeey, ma aqaanuu yidhi, lakin raxweyn inuu yahayna oga aniga idaacadda aan ka arkaa. Haddana Aadan Sorosoro weydiiyey yuu ka yahay madaxweyne, sida adiga a u aragto ayaa isagoo qaylinayaan u arkaa uu yidhi, 24 sac isagoo qaylinayaan ujeedaa, ha waa fiirsadaa u yidhi aniga. Marka aniga waxaan qabaa madaxtooyada waxa joogoo dhan inay buriyaan, madaxtooyu waxay joogaan inay buriyaan iyagana, laakiin iyagu yaysan ku harin. Kuwa waxay dhahayeen Daahir Calasow way keensadeen, macnihii si macnihii qalabkaaga uu soo furfuro oo adiga uu kula dagaalo. Aqoontiisa ma ogtihiin? Aqoonteenna ma ogtihiin? Iyo waddamada aan ku xidhanna maxay dadka ma og tahay? Waa la waabsan karaa, waa la waabsan karaa. Aqoontiisa intay la eg tahay, annaga aqoonteen intay la eg tahay, intaan ku xiranna, intuu ku xiranya. Fiiri, waxaa ka aqoon badnaa Damuljadiid dowladdii Farmaajo, maafiyada aqoonta leh, kuwaasaa wax naga qaban waaya annaga. Wallaahi bilahi khataray ahay nimankaas, nimankaasi aqoon bay lahaayeen, kuwan way ka aqoon badnaayeen, kuwaasaa wax naga qaban waaya annaga. Kuwan maxay qaban karaan? Midka macnihii haddii Daahir Calasow uu caawin karo waa weriye, hadduu Villa Soomaaliya uu ku caawin karo oo macnihii warbaahinada ay la dagaalamayaan haddii uu qalabkaasi xasharaadka uu macnihii ka caawin karo. War fiiri, sirdoonka Bakistan muu ka khatarsanya? Adduunka sirdoonada ugu khatarsan Bakistan, sirdoon Bakistana la keenay xataa Villa Soomaaliya ay keensadeen nimankan. Hadda ka hor life aan kugu sheegay, si ay u soo saaraan qalabay ku xidheen, wax walbay sameeyeen, nothing, waxba ay qaban waayeen. Sirdoonka intuu yaabay uu iska baxay. Kuwa Masaraa la keenay, waxba uu qaban waayey. Intaas waa daldalmaynay, warka aan sheegaynin xaqiiqu ahaa. Marka nin Soomaaliya oo qaxooti ah oo la garanayo oo shalay ma arkaysa baabuurka markii la baraayay xataa Digil Mirifle baray baabuurka, baabuur wadida xataa nin Digil Mirifle u fariistay oo Holland jooga, aan macnihi ilma adeernahay, Marka ha dambaabina idinka, ma og tahay, waa dambaabaysaan. Meeshaan wax waaweynaa socda hadda, ma fahmaysaa? Marka si u caawin karaa, muxuu u qaban karaa? Hor ninkaas guddoomiye degmou raadinayaa, ma arkaysa, wuuna soo qayli maalmo. Finito la musica, he can do nothing, waxba ma qaban karo. Ma kala yaqaano xataa guutooyinka saan u kala naqaano, sidaan ciidanka u naqaano, dowladda meelaha aan kaga jirno, sida aan dowladda u kala dowladnimo, dastuur, article. Annagu academigaan nahay, waayo aragaan nahay, runtaan kuu sheegaya. Isagana suxufi waay, laakiin ma ahan inaan critic garaynaayo, balse laakiin waxaan kuu sheegayaa aaladaha madaxtooyada waxba kama qaban karo, xataa sirdoonada waaweyn aan wax ka qaban karin. To be honest, ma shigshigaayo aniga maantay ya haddii aan u baahdo inaan macnihii Villa Soomaaliya haddaan u baahdo inaan badbaadiyo, waa badbaadin karaa nimankan. Aniga shaksiyadayda dhankayga waxa dhibayso macnihi sirta la fashilinayo maanu ahaa stateyada hadda ay ku duulaayeen dadka ka fujiyaan lamber kow ka ahay. Wali meediyahan kale marmaray soo dhigaan labadii maalmood maalin ama maalintii mar, laakiin annaga daily maalin Ilaahay keeno 30, macnihi saddex jeer, laba jeer ayaan macnihii nimankan sirtooda fashalinaa. Ummadda Ilaahay shanta qaaradood ay daawataa, ma ka fududaynaa wax yar? Sidhinka ma u yaraynaa? Mar haddii Lafta Gareen loo tago la yidhi ninka ayuu yahay, anaa kuu sheegaayo raxweyn aanahay, mudane madaxweyne Digil Miriflaan ahay. Haddaan kuu sheegaya eelaayaan ahay, eelaay kibray, eelaayda kibirtay aan ka mid ahay, ma garatay? Marka wallahi Xasan Sheekh wuxuu yidhi dowladdiisii macallinka lugeeya haddii wax naga damiinta la heli lahaa, wallahi billahi taala soomaalinimaan ogolaa yidhi Xasan Sheekh. Hadda ani marka Xasan Sheekh Maxamuud kuma xumeeyeenba hadda. Xasan macnihii xanuunkiisa waa arkaa, hala ii kaalmeeyuu leeyay walaalayaal, laakiin nimanka eeyaha ah oo argagixisada ah, Mahad Salaad iyo Fiqi iyo tiimkaasi, kuwa aan raba inaan meel saaro meelna saaray waayo oo ballan qaaday laba jeer hadda ka horna intaan ballanay ay dheheen macallinka lugeeya habeen dambe haddii feestaa jirta xafladdaas uu wax ka sheego, wax walba intay sameeyeen mobeelladay ururiyeen. Warheedhe mobel annaga macnihii fiiri, qalab meel yaalla iyo qof labay kala yihiin. Haddii qof uu wax akrinayana sirdoonka cusub ee Mahad Salaad kula socda adiga kuwaas waayo kuwa annaga warka noo soo gudbiya. Ani runtaan kuu sheegaya, maogta ani daacadaan ahay, daacad Ilaahay aan aniga runtaan kuu sheegaya. Marka waxaan kuu sheegayaa oo aan kuleeyahay laba jeer wacad baa gasheen. Markii koowaad waxay ahayd adi bilooyin ka hor, waana loo feesteeyey, ma qarinin oo shacabka Soomaaliyeed waa la ballamay. Markii ay rabteen in ay dishaan ay ahayd, dad Yurub jooga aad iisoo dirteen, hala soo dila aad dhahdeen, kharash laydinkaga cunay. Haddana raggii Zoomka Maraykanka markuu jooga yahay, wacadka aan galnay wuxuu ahaa idinka waxaa gasheen inaad xilka dhigaysaan ama aniga ay imaanaysaan, raalli garaynaysaan, waxaan rabana ay siinaysaan. Haddii hee fagaarihii axdigii aa ku qaaday macallinka lagu inuusan ka hadli karin Villa Soomaaliya habeen dambe, anna ballanaan dhigay, waa sheegay saasay ku ballameen, ballantaas dhaartaasuu maray Mahad Salaad. Habeen dambaa noo ballanaa, shanta qaaradood ballana la igu jiray, kumanaan baa i fiirsanaysa habeenkaas ama boqolaal. Intaan soo galaan dhahay, haye Mahadoo, ballantii xalay saasay ahayd, haddana saasay saas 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 saas, shaatigaasaa waxaa wadataa fanaanada noocaas kuleetiga leh, macawiisaad xidhan tahay, macnihii meeshaasaa fadhidaa, haye xilka dhigaan ku dhahay, waa dhiga weyse. Haddana sidoo kale daraad 72dii saacadood shan jeer ka badan aan live soo galay oo madaxtooye aan ka warramaayo. Kuraasta maa ka degtaan? Hadda howlka saraa saarantihiin. Marka walaalayaal, Waxaan rabaa inaan halkaas kusoo gooyo. Dowladdii Soomaaliya waxay u fadhidaa warbaahinta SMC iyo Gaylan Media iyo media kale oo aniga aanan aqoonin ayay u fadhidaa. Waxaana ugu daran sida ay sheegeen macallinka lugeeya. Hadda waa la falanqeynaya. Laascaanood dagaal ayaa hadda ka socda. Warbixintaasi ma haayo, laakiin hadduu ka socdo waxaa soo qoraya Siinaay Maxamed Siinaay. Laascaanood inuu dagaal ka socon karo waan rajaynayaa, maxaa yeelay ee abaabulka la galay baan ogaa. Walaal baa dhowr jeer soo waxtamayo caawo dhan. Ninkan waxa uu rabo ma ogi. Walaalow, maxaa doonaysay? Maxaa doonaysay, walaal? Hallo, wacalaykum salaam. Maxaa rabtay inaa hadashida live aan ku
Waxaan rabaa kaliya inaan ka hadla xagga miidiyaha dadkan oo la dagaalsan oo dowladda ku jira.
Haye, waaya, hadal.
Okay, horta waa idin salaama dhammaantiin.
Salaamullah.
Adiga inta ku dhegeysanaysa, ilaa inaa ku xafid marka ugu horeysa adiga.
Dhammaanteen.
Waxaan leeyahay kuwa sheegaya inay ka hor yimaadaan idaacadaha hadlaaya ee la dagaalamayaan adiga iyo Geyle iyo midka kale ay sheegayaan iyo inta kale hore loo aamusiyey, ayaga isma weydiin miya markay ay ku jireen Hotel Jaxiima ay har iyo habeenba wuu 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 ay ku hayeen, yaa juuq u dhihi jiray? Dawladii hore oo jirtay ee saas ay geelka ugu qalahayeen ee markastaba idaacadda iyo waxa ay soo qoraayeen, muxuu ahaye, Instagram iyo bootada iyo yaa juuq u dhihi jiray? Yaa la dagaalami jiray? Cid la dagaalami jiray ma jirto. Alloore ayaga waxay fasheen ama yaale afka ha xirtaana dhihi lahay, waana khawaarij ayagaana ah, waana u sheega hadda kahor inay yihiin oo hadhowna ayaga la kala celin doono. Oo haddii oo muxuu ahay Soomaalida hadda jirto oo talada hayso hadday ka baxdo oo goobta loo baneeyay qabsadaan, hadhow ayagaa la kala celi doonaa, sida maafiyada markay bangiga dhacaan ayagaa isku jeesto, sidii oo kalena waaye.
Waay, laakiin su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay sababta meediyaha ay rabaan inay u aamusiyaan maxay tahay? Danta ku jirtaa maxay tahay?
Sababta miidiyaha in loo aamusiyo loo diidan yahay waxay tahay waxaan sameynhayno lama sheegi karo. Waxay tahay haddii aan qalad galan lama sheegi karo, haddii ay Shabaab soo galaan lama sheegi karo, hadday wax dilaan lama sheegi karo. Waxa anaga aan wadno oo dhan waxawaaye waa wax Fircoon iyo wax Yahuud ay wadaan waaye oo rabo in laga qariyo dhah ummadda Soomaaliyeed.
Sax.
Taasna Ilaahay adiga iyo inta kula mid ahoo farakutiriska a Ilaahay gacanta Ilaahay oo Ilaahu Rabbi Raxmaan oo Ilaahu Rabbi Raxmaan oo khayr idin sii saddexdiinan oo la raadinaayo oo adiga aad ugu horeyso. Ilaahay sujuudda idinkaga duceynaa, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Wallaahi bilaahi watallaahi oo mararka qaarkood anoo ooyahaya waxaan arkaa haddana anoo qoslahay, marka waa iga farxisaa macalino.
Waay, laakiin meediyaha horey bay waxay u dhaheen ma hadli kartaan, laakiin haddana weli dagaalkan ay kula jiraan. Marka dadka haddii la wada aamusiyo warba aanay ogaan, in la wada dhameeyo maa la rabaa marka dadka iyadoo la dhamaynaya inaan la ogaanin.
Anigaabana dhameeyo haya. Aniga kula hadlaya naag Abgaal aan ahay, inkastoo muxuu ahay aanan qabiil aanan ku dhaqmin oo hooyo weyn oo muxuu ahay maasha Allah oo muxuu ahay oo konta ka gudubtay ah oo aan aniga aan dawlad aan aqaano aan aqoonin qabiil. Waxaan xaqiijinayaa kuwaanaytay waan horan hadda ka horna waa kuu sheegay mar aan kula hadlay, ayaga unbaa lakala celinaya dhexdooda, hawiyahooda keliya lakala celinaya. Abgaalna iskaba dhaaf horta sheekada. Hadduu Abgaal noo talin lahay waxbayba ahaa laheedba. Abgaal meesha kuma jiro, hawiyena kuma jiro, waa koox mafia is aruursatay. Waxa loo celinaya mediana waxay tahay iyahana la sheegin oo nala arkin oo ummadda yaynan ogaanin. Wixii indhahaas wax u ogaadana Al-Shabaab lagu shaabadayha, cid ka daba imaan kastaan ma jirto.
Hadda tusaale ahaan Godka Jilacow dad fara badan oo waddada maraaya inta la geliyey Al-Shabaab lagu shaabadeeyey, qaarkood lacag keenaa la lahaa. Marka sideed u aragtaa?
Wax ma kuu sheegaa muxuu ahaay hal kaliya aan kuu sheegay. Ayaga waxa kaliya ay yaqaanaan horta waa intaasayta, ma yaqaanaan siyaasad. Siyaasadooda waxa waaye xaa cunaa, xaa dhacaa iyaan dilaa, alahaas waaye siyaasadooda dhanba. Wax ay aruurihayaanna waxay u malayaanba inay ay ka qaadayaan wanaag. Wanaag kama qaadayaan, horay ka qaadayaan. Waa ka haddaa iyaga isku wada dhegan oo iimaanka beela. Iimaanka qofka hadduu beelana waa saas, wax oo anfacayo iyo wax oo deeqaayo midna ma laha. Kasoo qaba madaxweynaha oo Xasan Maxamuud la leeyahay, meequu ku leeyahay Xamar? Xamar aniga Boneraa deganahay, runtaan kuu sheegay, ani cid aan ka baqaayna ma laha. Kuwaasay xunxunka ah oo maxuu ahay ayaga oo dabada caw ugu xirnay soo galeen oo cirbacad muxuu ahay Soomaaliya Xamar aan dhihi lahaa, ma fahamtay? Aan indheeyo saas ugu arkay. Waxay ay leeyihiin Xamarna ma jirto, unukaalna ku yiraah ma ku jiraan muxuu ahay dadka reer Xamarka kuma jiraan, oo reer Xamar reer Xamarkee kuma jiraan. Waa un wixii ka yimiday Dhulka gadguduudka ciidda gaduudan taalo waaye, maani ma aha kuwa muxuu ahay Xamarka u dhasha ma aha. Waxa waaye dhibka ay wadaan waxa waaye maba yaqaanaan bay hadda, maba yaqaanaan siyaasad. Siyaasadaada aqoon hadda xasuubee waxaa taqaanaa suubee dhaciibo baa taqaanaa igee layskala dhici jiray oo odayaal lasoo fadhiisan jiray. Odayaashana hadda xasiisaaba gadaanba intee beeriya muxuu ahay oo mayla intee tageen dhaceen oo asandooyinkii ay xashiish ku abuurtaa. Kulli waa la socdaa aniga, kulli waa la socdaa, kii biyaha gedi jiray iyo kii oo xashiishka gedi jiray iyo sanad kastaba waa usoo godaa. Markii xashiishka wuxuu ku baxaa muxuu ahay kuleelka, laakiin saddex muxuu ahay jeer oo usoo baxaa sanadkii ase Xamar inta keenaan ay ka gadaan. Lacagtaas oo lagu gadaayana waa lacag qaali ah. Marka intay uga baxayaan wax kale maba yaqaanaane.
Aad iyo
Marka kuwan waxa waaye hadda filimkooda horta waa dhammaaday, filimkooda waa gubtay, wax raacaya malaha, waa la wada arkay. Waxa waaye beenlow haddaa marna kadaab aad tahay, waxa waaye khalaas, waa dhamaatay. Kadaab waxa waaye lama aamini karo, miya ma la aamini karo. Marka ninka shalay wuxuu dhahay sana haddii aan ku dhaho qoraxada intay kasoo baxday oo hadda aan arkin inta kasoo baxday, see ku Aamina aniga mar kale?
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay maamadaasi Soomaaliyeed. Ma arkayse, waan u mahadnaqaynaa. Walaalayaal, ugu dambayntii su-aal baan ka tegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Su-aasha waxaa weeye, raggii shalay Farmaajo markuu joogay meel walba taagnaa, idaacadaha ka hadlaayay, Facebookyada, macnihii Hotel Jasiiraha dhihin, Daljirka Dahsoon, meel walba ka hadlaayay, maantay markay xukunka ay qabsadeen in ay dhahaan ha la aamuso qam, danta ay ka leeyihiin maxay tahay? Warbaahintoo dhan inay aamusto, tay hadashana in ay iyagu taageerta bes inay noqoto, dimuquraadiyad miyaa? Dowladnimo miyaa? Xornimo miyaa? Xorriyaddii shalay ay u doodaayeen, dimuquraadiyaddii shalay ay u doodaayeen, xorriyatal qowlkay shalay u doodaayeen aaway? Xataa shalay siday iyagu ahaayeen may dadka u oggolaadaan? Adkaysi male miyaa? Aaway adkaysigooda? Farmaajo villada isagoo ku jira ayay 8 saac habeennimo live soo geli jireen, way ku cibaadaysan jireen lifafka, mudaharaadyada, meel walba ayay live ka soo geli jireen. Lama xirxiri jirin, lama dili jirin, lama garaaci jirin. Maantay haddii xukunka ay qabsadeen, intii shalay loo oggolaaday xitaa ma oggolaan karaan miya? Ilaan iyagayaaba kursiga joogee oo nimanku adkaysi daranaa, xabad iyadoon lagu ridin adkaysi daranaa. Shalay rag bay macnii live usoo fariisan jireen. Xasan Shiikhaa live soo galaayay, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa live soo galaayay day and night. Mahad Salaad waad ogtihiin wuxuu qori jiray. Yaa dadkii sidaasi ahaa maantay hadday xukunka joogaan, nin xil qaaday eed qaadiyi soo maan? Dowladda mucaarada waa inay yeelataa. Maxaa macnihii dadka siday shalay u hadlaayeen si lamid ah dadka inay u hadlaan maxay u diidan yihiin? Aw adkaysigooda? Marka yaa adkaysi badan, Farmaajo, Nabad iyo Nolol iyo tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ee Damul Jadiid? Yaa adkaysi badan? Yaa dimuquraadiyadda u dhow? Kelmad maba u adkaysan karaan be. 5 sano ayaa macnihii life loo fadhiyey Farmaajo iyo dowladdiisii. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii 7 bilood wuu cabaadaya. Waa ka hadda Villa Soomaaliya dabaqa koobaad shirka ka socdaa, media oo dhan waa la aamusiiyey. Saddexaa dhiman saan u aamusinaa? Ani marka su-aashaan qabaa waxaa weeye, ujeeddada laga leeyahay in warbaahinta la aamusiyo, dowladda waxay samaynayso aan la sheegin, danta ay ka leeyihiin maxay tahay? Ilaan hadday wanaag samaynayaan iyagaaba raba in la sheeg sheega, soo maan? Sow ma dhihi karna marka xumaan bay wadaan, dad inay laayaan bay doonayaan, adduunkan aan laga ogaanin, makri bay wadaan, ma dhihi karnaa? Su-aashaasaan idinkaga tegay, jawaabta idinkaa iska leh. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay.
Xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, jannada inaan wada galno. Anuu waxba kama qabo Firdowsa.